Isagoo aan wax wakhti ah lumin, Koji wuxuu si degdeg ah u weeraraa bahalkii, hal jug oo keliya ayuu ku dilaa. Isagoo aan hakad gelin, wuxuu u cararaa inuu hubiyo qaybaha kale ee waddooyinka, halka Alice ay daba socoto. Dhanka kale, kooxda geesiyaasha aad bay uga niyad jabsan yihiin maadaama ay mar kale waayeen raadkii Koji. Tiina waxay soo jeedisaa inay dadka deegaanka ka codsadaan inay ka caawiyaan raadinta, laakiin Rex wuu diidaa. Tiina waxay weydiisaa sababta. Rex wuxuu sharxayaa in aan la hubin cidda uu Koji dhab ahaan la safan yahay. Haddii dadka caadiga ahi isku dayaan inay hareereeyaan, waxaa dhici karta inuu isdifaac ahaan u waxyeeleeyo. Kuruul kuma raacsana hadalka Rex. Waxay aaminsan tahay in haddii Koji runtii doonayo inuu waxyeeleeyo, uu si fudud taas u samayn kari lahaa kulamadoodii hore. Intaa waxaa dheer, waxay rumaysan tahay inuusan ahayn qof shar leh, xitaa haddii uu la shaqaynayo jinniyada. Markay Baarna taas maqasho, aad bay uga xanaaqdaa. Waxay Kuruul xasuusisaa in Koji uu la jiro isla qoomiyadda weerarka ku haysa magaalooyinkooda. Kuruul way la yaabtaa xanaaqa Baarna, balse waxay u sharaxdaa in markii ay isku dayeen inay weeraraan Koji, uu iska leexin jiray weeraradooda oo keliya. Intaa waxaa dheer, wuxuu mar walba isku dayay inuu wada hadal sameeyo, mana uusan isku dayin inuu dib u dagaalamo. Kadib markay aragtay dabeecaddiisa nabadda jecel, waxay aaminsan tahay inuu dhab ahaantii ka wanaagsan yahay sida dadka u malaynayaan. Baarna weli kuma qanacsana hadalkaas. Si kastaba ha ahaatee, Rex isaguna wuxuu ku raacaa Kuruul. Wuxuu go'aansadaa inay hadda iska daayaan Koji. Markay Baarna maqasho arrintaas, waxay sii kordhisaa xanaaqeeda. Waxay Rex ku eedaysaa inuu u naxariisanayo jinniyada, laakiin Rex wuxuu u sheegayaa inuu doonayo oo keliya inuu marka hore maqlo waxa Koji leeyahay. Kuruul iyo Tiina labaduba waxay taageeraan Rex, sidaas darteed Baarna waxaa qasab ku noqota inay tixgeliso raayigooda. Isla markiiba buuq weyn ayaa ka qarxa waddooyinka u dhow halka ay joogaan. Kuruul oo ka welwelsan ayaa u oroda si ay u ogaato waxa dhacay. Waxay halkaas ku aragtaa nin dhulka ku dhacay, iyadoo bahal aad u halis badan uu ku dhow yahay inuu dilo. Nasiib wanaag, Kuruul waxay timaadaa wakhtigii saxda ahaa, waxayna ninka ku difaacdaa sixir gaashaan ah. Ninkii wuxuu ugu mahadceliyaa badbaadinta, balse wuxuu ka codsadaa inay isaga ka tagto oo nafteeda la baxsato. Kuruul way diidaa, iyadoo sheegaysa inay waajib boqortooyo ka saaran tahay ilaalinta shacabka boqortooyadeeda. Markii bahalku weeraro isdaba joog ah ku qaaday, gaashaankeedii ugu dambayn wuu burburaa, bahalkiina si xoog leh ayuu u qayliyaa. Kadib wuxuu qaaday weerar aad u xoog badan oo ku wajahan Kuruul iyo ninkii aan isdifaaci karin. Si lama filaan ah, Koji ayaa halkaas ka soo muuqda, wuxuuna si fudud u joojiyaa weerarkii. Wuxuu Kuruul ku ammaanayaa geesinimadeeda iyo nafhurnimadeeda, dabadeed hal jug oo keliya ayuu bahalkii ku dilaa. Kadib wuxuu ugu mahadceliyaa inay mashquulisay bahalka muddo ku filan oo uu ninka ku badbaadin karo. Kuruul waxay ninkii ku amartaa inuu baxsado, markaas ayuu istaagaa oo goobta ka cararaa. Wax yar kadib, kooxda geesiyaasha inteeda kale ayaa soo gaadha goobta. Iyagoo aad ula yaaban, waxay indhahooda ku arkaan Kuruul oo si daacad ah ugu mahadcelinaysa Koji badbaadinta nolosheeda. Rex wuxuu weydiiyaa waxa dhacay. Koji wuxuu u sheegay inuu hadda dilay bahal heerkiisu yahay 231. Rex wuu rumaysan waayaa, markaas ayuu weydiiyaa xirfaddii uu adeegsaday. Koji wuxuu ugu jawaabaa inuu isticmaalay xirfadda Charge Blow. Jawaabtaas ayaa Rex ka sii yaabisa, maadaama Charge Blow ay tahay xirfad aasaasi ah. Sidaas darteed, waa wax aan caadi ahayn in xirfad noocaas ahi hal mar ku disho bahal heerkiisu gaarayo 231. Laakiin Kuruul waxay sheegaysaa inay indhaheeda ku aragtay wixii dhacay, sidaas darteed waxay xaqiijinaysaa in Koji runta sheegayo. Intaas kadib, Alice ayaa iyaduna u soo oroda Koji, iyadoo gadaashiisa isku qarinaysa. Rex wuxuu u sheegay Koji inay jiraan arrimo badan oo ay u baahan yihiin inay ka wada hadlaan. Isla wakhtigaas, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacaya meelo u dhow, iyadoo jinniyadii kale ay weli weerar ku hayaan magaalada. Koji wuxuu u sheegay qof walba inay hadda iska ilaawaan doodaha oo ay diiradda saaraan difaaca magaalada. Markay Baarna taas maqasho, waxay isweydiisaa dhinaca uu dhab ahaan Koji la jiro. Isagoo ka xumaaday eedaynteeda, Koji wuxuu si adag u sheegay inuu yahay dhexdhexaad oo aanu la safnayn labada dhinac midna. Wax yar kadib, askari ayaa u soo orda, wuxuuna qof walba uga digayaa inay magaalada si degdeg ah uga baxaan. Rex wuxuu u malaynayaa inay askartu dhibaato kala kulmayaan bahallada, sidaas darteed wuxuu soo bandhigaa inuu garab istaago oo la dagaalamo. Laakiin askarigii wuxuu u sheegay in bahallada magaalada gudaheeda ku jira aysan ahayn dhibaatada ugu weyn. Wuxuu shaaca ka qaaday in bannaanka magaalada ay ku soo wajahan yihiin ciidan bahallo ah oo ka badan 10,000, kuwaas oo si toos ah ugu soo socda magaalada. Koji wuxuu weydiiyaa askariga inuu hubiyo xogtaas. Askarigii wuxuu ugu jawaabaa inuu arrintaas labadiisa indhood ku soo arkay. Tiina waxay xustaa in qasriga boqorka jinniyada uu ku yaallo dhanka galbeed ee magaalada. Sidaas darteed, ciidanka bahallada ee ku soo wajahan magaalada waa inay ka kooban yihiin bahallo heerar aad u sarreeya leh. Haddii arrintu sidaas tahay, magaalada Selri ma laha wax fursad ah oo ay ku badbaado marka ciidankaas bahalladu halkaas gaaraan. Markii uu xogtaas maqlay, Koji wuxuu galay fikir qoto dheer. Baarna waxay isweydiisay waxa ay tahay inay sameeyaan. Markaas Rex wuxuu soo jeediyey in hadda magaalada laga daadgurayo dadka, maadaama aysan awood u lahayn inay la dagaalamaan Bahalada xilligan. Wuxuu sheegay inaanay wax faa'iido ah lahayn inay naftooda si aan micno lahayn u huraan. Halkii ay sidaas samayn lahaayeen, wuxuu aaminsanaa inay dib isu abaabulaan, kadibna mar kale ugu soo laabtaan Selri si ay dib ugu qabsadaan magaalada. Baarna iyo Kuruul labaduba way ku raaceen fikirkiisa, sidaas darteed waxay askarigii ku amreen inuu fuliyo amarka daadguraynta. Intaas kadib, Kuruul waxay Koji ka codsatay inuu caawiyo. Koji madaxa ayuu ruxay, wuxuuna u sheegay inuu soo wici doono saaxiibadiis jooga hudheelka. Inta ka horraysa wuxuu Alice u dhiibay Kuruul. Rex aad buu ula yaabay arrintaas, wuxuuna Koji xusuusiyey inuu jinniyada u arko cadowgiisa ugu weyn. Wuxuu weydiiyey inuusan ka baqayn nolosha Alice. Koji wuxuu ugu jawaabay in haddii Rex runtii doonayo inuu dilo Alice, uusan markii hore uga digi lahayn khatarta. Intii Alice si walwal leh u daawanaysay, Koji wuxuu geesiga xusuusiyey in isaga oo keliya uu hayo jawaabaha su'aalaha uu Rex raadinayo. Sidaas darteed, ka hor inta uusan jawaabahaas helin, Rex wax faa'iido ah kama heli doono inuu Alice waxyeeleeyo. Laakiin Baarna ayaa hadalka soo dhex gashay. Waxay Koji weydiisay waxa uu samayn doono haddii aysan jeclaysan jawaabaha uu bixinayo. Waxay sidoo kale weydiisay waxa uu yeeli doono haddii baniaadamku khiyaaneeyaan, kadibna ay Alice u qafaashaan si ay ugu adeegsadaan cadaadis ka dhan ah boqorka jinniga. Markii uu taas maqlay, Koji si deggan ayuu u neefsaday, dabadeedna wuxuu ka codsaday inay gabadha yar ilaaliyaan. Kooxdii geesiyaasha ayaa daawanaysay isagoo si daacad ah ugu aaminaya gabadha yar gacantooda. Ugu dambayn, Koji wuu macasalaameeyey Alice, dabadeedna halkaas ayuu ka dhaqaaqay. Markii uu tegey kadib, Baarna waxay ku jeesjeestay Alice iyadoo leh, "Waa lagaa tegay." Laakiin Alice sidaas uma aysan arkin. Waxay rumaysnayd in Koji uu ku kalsoon yahay kooxda geesiyaasha, taasina ay sababtay inuu iyada uga tago gacantooda. Sidaas darteed, iyaduna waxay go'aansatay inay iyaga aaminto. Baarna aad bay ula yaabtay caqliga gabadha yar. Dhanka kale, Kuruul ayaa dhoola caddaysay, waxayna Alice siisay hab, maadaama ay horay Koji ugu ballanqaaday inay ilaalin doonto. Waxay Alice u xaqiijisay inaysan weligeed wax dhibaato ah u geysan doonin. Kuruul waxay qiratay inay iyaduna ku kalsoon tahay Koji, maadaama ay og tahay in gabadha yar ee la socota ay tahay qof aan wax dhib ah lahayn. Markii Baarna aragtay muuqaalkaas, aad bay uga xumaatay, balse wax kale oo ay samayn kartay ma jirin marka laga reebo inay iska tagto. Dhanka kale, iyadoo magaalada ay qas iyo jahwareer sii gelayso, Koji wuxuu u dhaqaaqay meel kale. Wax yar kadib, Takako iyo Meeno ayaa soo gaaray kooxdii geesiyaasha. Isla markii ay arkeen Alice oo la joogta kooxda, waxay u maleeyeen in la afduubtay, taas oo Meeno si weyn uga cadhaysiisay. Alice ayaa si degdeg ah ugu carartay dhankooda iyadoo nabad qabta. Alice way fahmi weyday sababta aysan ugu kalsoonayn baniaadamka, maadaama Koji uu u sheegay inuu xaaladda u sharxi doono. Rex ayaa isweydiiyey in Meeno iyo Takako ay yihiin labada qof ee Koji u baxay inuu soo kaxeeyo. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo Meeno uu ku farxay in amiiradiisu nabad qabto, haddana Alice waxay isweydiisay halka uu Koji dhab ahaantii aaday. Isla markiiba askari ayaa u soo orday, wuxuuna u sheegay in nin waalan uu keligiis la dagaalamayo dhammaan ciidankii bahalada. Qof walba markiiba wuxuu garwaaqsaday inuu yahay Koji. Alice waxay fahantay sababta uu Koji uga tegey. Haddii ciidanka bahaladu qabsadaan Selri, waxaa dhalan doona nacayb joogto ah oo u dhexeeya jinniyada iyo baniaadamka. Maadaama uusan haysan doorasho kale, Koji wuxuu isku dayayaa inuu keligiis dib u leexiyo ciidanka bahalada si uu wakhti ugu helo magaalada. Takako ayaa Alice qaaday, dabadeed isaga iyo Meeno waxay si degdeg ah ugu carareen goobta dagaalka. Kooxdii geesiyaashuna iyaguna way daba tageen. Dhanka kale, goobta dagaalka, Koji aad buu u daalay kadib markii uu muddo dheer iska caabinayay weerarada aan kala go' lahayn ee bahallada tirada badan. Inkastoo heerkiisu aad u sarreeyo, haddana xitaa isaga ma awoodin inuu keligiis iska caabiyo in ka badan 10,000 oo bahal. Iyadoo dagaalku weli socdo, Takako iyo kooxdii geesiyaasha ayaa ugu dambayn soo gaadhay Koji. Rex ayaa la yaabay sababta uu Koji u qaaday hawl aad khatar u badan. Markaas Takako ayaa ugu jawaabay, wuxuu sidan u samaynayaa hal sabab oo keliya: ma doonayo in qofna dhinto. Takako wuxuu shaaca ka qaaday in Koji uusan u dagaalamayn dhinac gaar ah, balse uu u dagaalamayo sidii baniaadamka iyo jinniyadu nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Hadalkaas ayaa qof kasta oo meesha joogay si weyn uga yaabiyey. Si kastaba ha ahaatee, Rex wuxuu weli ku adkaystay in Koji uu samaynayo arrin aad u khatar badan oo aan laga fiirsan. Takako ayaa u sharaxay in Koji uusan haba yaraatee dan ka lahayn khatarta. Si ka duwan dadka intiisa badan, ma qabo cabsi dhimasho. Halkii uu ka baqi lahaa, wuxuu mar walba u dagaalamaa himiladiisa iyo waxa uu rumaysan yahay, xaalad kasta oo uu ku sugan yahayba. Isagoo hadalkiisa sii wadata, Rex wuxuu indhihiisa ku daawanayay Koji oo la dagaalamaya bahalada. Inkastoo ay ku hareeraysnaayeen cadow aad uga tiro badan, Koji wuxuu sii waday inuu bahalada mid mid u dilo, halka dhaawacyadiisuna si tartiib tartiib ah iskood ugu bogsanayeen xirfad joogto ah oo uu lahaa awgeed. Rex aad ayuu ula dhacay awooddaas, wuxuuna isweydiiyey sababta Koji uga go'an tahay inuu dagaalamo ilaa neefta ugu dambaysa. Markii uu su'aashaas weydiiyey, Takako wuxuu u sheegay in Koji uu leeyahay sabab aad ugu dhow sababta uu Rex u noqday geesi. Waagii hore, qoyska Rex waxaa dilay bahallo iyagoo safar ku jiray. Dhacdadaas awgeed, wuxuu ku dhaartay inuu ka argoosto dhammaan jinniyada sameeya bahalada. Dhanka kale, Koji isaguna wuxuu soo maray dhacdo la mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, bahal ayaa dilay aabbihii isaga oo arkaya. Intii uu yaraa, Koji wuxuu jeclaa inuu ugaarsado bahalada si uu nolol maalmeedkiisa uga helo. Laakiin markii heerarkiisu kor u kaceen, wuxuu ogaaday in heerka reer tuulo uu yahay fasalka ugu liita dhammaan fasallada jira. Dagaal kasta wuxuu ahaa mid aad u halis badan, qalad yar oo uu galo ayaana noloshiisa oo dhan soo afjari karay. Markii uu xaqiiqadaas ogaaday, Koji wuxuu ku dhowaaday inuu ka quusto la dagaalanka bahalada.
Wuxuu rabay inuu masiirkiisa ku aamino dadka leh heerarka ka xooggan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, bahal ayaa weeraray aabbihii, wuxuuna ku dilay Koji hortiisa. Laga soo bilaabo maalintaas, Koji wuxuu nacayb weyn u qaaday dhammaan bahalada. Waxa uu ugu sii necbaa wuxuu ahaa naftiisa, maadaama uu aad u tabar yaraa oo uusan awoodin inuu badbaadiyo qofkii uu jeclaa. Sidaas darteed, wuxuu bilaabay tababar aad u adag oo uu kula dagaalamayo bahalada, inkastoo uu ogaa khatarta weyn ee ku jirta. Intii uu tababarka ku jiray, Koji wuxuu ogaaday in heerka reer tuulo uu leeyahay faa'iido aysan lahayn heerarka kale. Inkasta oo uu yahay heerka ugu daciifsan marka la bilaabayo, haddana dadka heerkaas leh waxay helaan dhibco aad u badan marka ay dilaan xitaa hal bahal oo keliya. Markii uu xaqiiqadaas ogaaday, wuxuu sii watay tababarkiisa ilaa uu ka noqday qof awood u leh inuu dilo bahalkii nolosha ka qaaday aabbihii. Markii uu guushaas gaaray, Koji isagoo faraxsan ayuu gurigiisii dib ugu laabtay si uu qoyskiisa ugu sheego warka wanaagsan. Laakiin markii uu halkaas gaaray, wuxuu arkay tuuladii oo dhan oo gubanaysa, islamarkaana gebi ahaanba burburtay. Waxaa soo baxday in koox tuugo ah ay weerareen tuulada ayna booween wax kasta oo yaalay. Koji oo naxsan ayaa si degdeg ah ugu cararay gurigoodii. Markii uu gudaha galay, wuxuu arkay hooyadii oo meyd ah, kadib markii ay dishay kooxdii tuugada ahayd. Waagii hore, markii bahalku dilay aabbihii, Koji wuxuu ku dhaartay inuu ka aargoosto dhammaan bahalada. Laakiin hadda oo uu ogaaday inay hooyadii dileen baniaadam, wuxuu isweydiiyey haddii ay sax tahay inuu hadda ku dhaarto inuu ka aargoosto dhammaan dadka. Isbarbardhigaas ayaa Koji tusay in fikirkiisii hore uu khalad ahaa. Sidaas darteed, wuxuu beddelay habkii uu fikirayey. Halkii uu nooc dhan ama koox dhan ugu eedayn lahaa falka ay sameeyeen dad yar, wuxuu go'aansaday inuu mas'uuliyadda dusha ka saaro oo keliya dadka sharka sameeya. Markii uu sheekadaas maqlay, Rex wuxuu qirtay inuu isaguna markii hore sidaas oo kale u fikirayay. Hadda ayuu garwaaqsaday inuu isna aad uga badbaday nacaybkii uu u qabay jinniyada. Si kastaba ha ahaatee, Kurul ma rumaysna inay habboon tahay in si fudud loo cafiyo jinniyada. Waxay xustay in xitaa Koji laftiisu u sheegay in jinniyadu dhibaato yihiin, sababtoo ah iyaga ayaa abuura bahalada. Hase yeeshee, inkastoo uu taas og yahay, Koji wuxuu weli dadaalkiisa oo dhan geliyaa sidii baniaadamka iyo jinniyadu nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Kurul waxay doonaysay inay ogaato sababta Koji sidaas ugu adkaysanayo wada noolaanshaha labada dhinac. Sidaas darteed, waxay go'aansatay inay ka caawiso inuu badbaado si ay mustaqbalka uga hesho jawaabta su'aalaheeda. Gadaasheeda, Tiina iyo Barna ayaa iyaguna ku raacay go'aankaas, waxayna ballanqaadeen inay taageeraan. Markaas ayay kooxdii geesiyaashu u yaaceen si ay Koji uga caawiyaan dagaalka. Dhanka kale, Meeno wuxuu Alice weydiiyey waxa ay doonayso inay samayso. Dabcan, Alice waxay sheegtay inay rabto inay caawiso Koji. Markii uu taas maqlay, Meeno wuxuu oggolaaday inuu fuliyo amarkeeda, xitaa haddii ay taasi ka dhigan tahay inuu khiyaaneeyo jinniyada. Kadib markuu halkaas ka tegey, Takako wuxuu Alice ku amray inay meel ammaan ah ku dhuumato, isagoo markaa u dhaqaaqay inuu Koji ka caawiyo la dagaalanka bahalada. Dhanka kale, goobta dagaalka, Koji wuxuu bilaabay inuu dareemo daalka iyo culayska dagaalka, isagoo wajahaya ciidan aan dhammaad lahayn oo bahalo ah. Xitaa xirfadihiisii xoogga badnaa ee bogsiinta ayaa bilaabay inay ka gaabiyaan xawaaraha dhaawacyada uu qaadanayay. Si kastaba ha ahaatee, Koji muu quusan. Wuxuu sii watay dagaalka isaga oo aan wax cabsi ah muujin, wuxuuna dilayay bahalo badan intii uu awoodo. Muddo kadib, bahalladii ayaa ugu dambayn ka adkaaday tiradooda badan. Waxay ku qabteen qabsasho bir adag u eg oo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqiisa xanibtay. Intii Koji la xanibay, mid ka mid ah bahallada ayaa bilaabay inuu ururiyo weerar aad u xoog badan oo doonayay inuu gebi ahaanba ku qarxiyo. Isla markiiba Rex ayaa cirka ka soo degay, wuxuuna hal weerar oo seeftiisa hilaaca wata ku dilay bahalladii. Koji aad buu ula yaabay. Rex ayaa markaas ku yidhi, ma jirto sabab aan ku oggolaanayo in qof heerka reer tuulo ka tirsan uu keligiis dagaalamo. Isla wakhtigaas, Meeno ayaa sii daayay weerar xoog badan, kaas oo hal mar ku baabi'iyey koox bahalo duulaya oo cirka joogtay. Dhanka kale, Takako ayaa isaguna si toos ah dagaalka ugu biiray, isagoo dilay bahalo kale oo badan, taas oo si weyn u yaraysay cadaadiska saarnaa Koji. Markii uu arkay inay dhammaantood u yimaadeen si ay u caawiyaan, Koji aad ayuu ula yaabay. Tiina ayaa u soo dhowaatay, waxayna islamarkiiba ka bogsiisay dhaawacyadiisii. Dhanka kale, Barna ayaa ku tidhi, ma oggolaan doono inaad keligaa dagaalanto. Laakiin Koji wuxuu ka walwalsanaa in saaxiibadiisa oo ka daciifsan isaga ay ku dhiman doonaan dagaalka bahalada. Si kastaba ha ahaatee, Kurul way diiday inay dib u gurato. Waxay si kalsooni leh u tidhi, maanta ma oggolaan doono inuu qofna dhinto. Markii uu arkay go'aanka adag ee saaxiibadiis, Koji wuxuu dib u helay xamaasadiisii iyo geesinimadiisii. Wuxuu istaagay isagoo ku dhawaaqaya, waxaan la dagaalamaynaa bahalo inta aan awoodno, kadibna waan baxsan doonaa haddii loo baahdo. Markii tamartiisii soo laabatay, Koji mar kale ayuu si xawli leh ugu dhex booday dagaalka, isagoo dilaya bahalo kale oo badan. Intii uu dagaalamayay, mid ka mid ah bahalada ayaa dhagax aad u weyn ku dhuftay, taas oo dhaawac culus gaarsiisay. Hase yeeshee, inkastoo uu dhaawacmay, Koji muu argagixin, wuxuuna sii watay dagaalka isagoo degan. Tiina ayaa si degdeg ah mar kale u bogsiisay dhaawacyadiisii, iyadoo la yaaban sababta uu naftiisa sidaas khatarta ugu gelinayo. Koji ayaa dhoola caddeeyey, dabadeedna wuxuu yidhi, waan ku dhiiran karaa inaan halis galo sababtoo ah saaxiibaday ayaa iga ilaalinaya dhabarka. Markii ugu horraysay noloshiisa, isagoo arkaya in qof kasta oo garabkiisa jooga uu si daacad ah ula dagaalamayo, Koji wuxuu dareemay inuu ugu dambayn ku tiirsanaan karo saaxiibadiis.